Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana gudoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Maxamed Xaashi Carabi. Isagoona kulanka ka hadlay ayaa sheegay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ay diyaar u yihiin garabsiinta ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la socotaan dalka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan dagaal lagula dagaalayo argagixisada dalkeenna maaragtay muddada dhowr iyo tobanka sano ah ku hayay dhibaatada. Waxaa la socotaan dowladda markii la doortay dowladdan cusub 15 May sanadkii hore 2022-da, madaxweynaha inuu la imaado policy, bolisiga oo la yimidna ay ahayd in lala dagaalo argagixisada dalkana laga xoreeyo. Waxaa la socotaan in guulo laga gaaray dagaaladii ka bilowday Hiiraan, ay ku fideen Shabeellada Dhexe, ay ku fideen Galguduud, ay ku fideen Mudug, maantana maaragtay meelo yar ay maaragtay argagixisada uga hartay dhulkaas oo dhan. Saa awgeed waxaa dagaalkaas inta badan gacanta ku jiray shacab Soomaaliyeed oo macawiisley ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamana caawinaya iyo madaxda qaranka, intaas waa ku jireen dagaalkii. Marka hadda waxaa la soo gaaray in argagixisadii lagala dagaalamo guryihii, xaafiisyadii iyo dhammaan meelihii kale oo dhan oo maaragtay muxuu ahaa lagu jiray. Si marka taas loo hirgeliyo oo ahdaafta dowladda iyo madaxda loo hirgeliyo, waxaa go'aan lagu gaaray in shaqaalaha dowladda dhammaantood ay ka qayb qaataan sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro argagixisada.
Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda batroolka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan diyaar u nahay awaamiirta ka soo baxay xukuumadda. Waxaan fulinaynaa wax kasta oo nooga soo aado af iyo adin, xoolo. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan ku daro nimankaas khawaariijta ah ma xishoodaan, qof ay xeeriyaan ma jirto. Waa aragtaan maalin walba qaraxay samayn jireen, inkastoo maalmahan hay'adaha amniga ay ka guulaysteen oo dhagarahoodii oo dhan la fahmay, sirdoonkii la xoojiyey.
Horta kulligeen dil aan ku xukumanahay xagga Al-Shabaab iyo argagixisada, qof aan dil ku xukunayn naguma jiro haddaan shaqaalo dowladeedna. Waxaan dhihi lahaa markii intii guryahana loogu soo geli lahaa furmaha annaga aan u tagno, aan iska dhicinno nimankaas. Haddaan iska dhicinin aday ku baadayaan berito.
Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad run ahaantii waxaa waaye dhiiggiisa u shubaya ummadda Soomaaliyeed, furunta u taagan, doonaya inuu dalkan ka xoreeyo nimankaas ummadda Ilaahay u diiday, waxaa waaye nolol iyo nacfi toona intaba u diiday. Marka intaa waa ku garab taagannahay.
Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaal xooggan ay kooxda Al-Shabaab kala wareegayaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.